Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaantiin daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, waa qiso kale iyo qeyb kale. Waayahay, qisadeennu caawa waxay ku saabsan tahay saaxiibka wanaagsan ayay khusaysaa. Hase yeeshee, intaanan saaxiibka qeexin, bal aan isweydiina laba su'aalood oo keli ah, qisadana aanan u gondodegin. Labadaas su'aalood oo kale ah: waa kee saaxiibka dhabta ahi? Sidee baan ku heli karnaa saaxiib dhab ah? Haddaba labadan su'aalood jawaabahoodu isku hal meel baad mooddaa inay ku soo aroorayaan. Aanse bal jawaabtooda raadine. Waxaa la yidhi saaxiibka dhabta ahi ama saaxiibka calaamadaha aad saaxiibka wanaagsan ku garan kartaa waa saaxiibka dhinacaaga, garabkaaga ah maalinta dhibta iyo maalinta farxadda labadaba. Ma aha maalinta aad faraxsan tahay ka kuu jaameeya kula faraxsan, maalinta ay duruufaha adduun kugu cakirmaanna garabkaaga banneeya ma aha. Saaxiibkaaga wanaagsan waa saaxiibka maalinta barwaaqada iyo badhaadhaha garabkaaga ah, maalinta faqriga iyo luufluufka aad ku jirtidna mar walbaba garabkaaga taagan, gaashaankana ku ah. Saaxiibka wanaagsan waa ka kaaga faa'iideeya adabtiisa iyo akhlaaqdiisa, hadba waddada wanaagsanna kugula taliya. Saaxiibka wanaagsani waa ka naftaada la jecel waxa uu naftiisa la jecel yahay. Sidaa lidkeedana waa ka naftaada la neceb waxa uu naftiisaba la neceb yahay. Saaxiibka wanaagsani waa ka cudurdaarkaaga aqbala, ka iska dhaafa markii gaf kaa dhaco, waa ka malaha wanaagsan kaa malaysta ee aan ceeb kuu raadraadin. Saaxiibka wanaagsan waa ka marka aad xaqiisa ku gafto cudurdaar u daydaya, marka aad gaf ku samayso mar walbaba cudurdaar kuu raadiya, naftiisana ka dhaadhiciya allaylaha saaxiibkaa sidan way ka dhacdaye uma uusan kasin. Sidaasi la mid a Soomaalidu waa kuwii ku mahmaahi jiray saaxiibkaa ama kuu sahan ahaa ama kuu sabab ahaa, oo ay uga jeedaan saaxiibkaa wuxuu kugu furaa halka uu isagu degan yahay, ama sabab buu kuu ahaadaayoo waa ku melgaa, amase sahan buu kuu ahaadaayoo meel wacan ayuu kugu hagaa. Abwaankiina waa kii gabagiisa ku darsaday saaxiibkaa wuxuu kugu furaa soohdintuu dego. Intaas markaan kaga soo gudbo qeexidda saaxiibka iyo saaxiibka wanaagsani waa kee, ama saaxiibka dhabta ahi waa kee, sideese loo heli karaa? Haddaba waxaa loo heli karaa intaas aynu soo sheegnay. Saaxiibkii lihi waa saaxiibkaa. Waxaadna ku ogaan kartaa saaxiibka wanaagsan xadiidkii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Waa kii rasuulku inoo sheegay toddobada carshiga Allah hadhsada maalinta aan hadh kale jirin inuu ka mid yahay taxaabaa fillaah, laba Ilaahay dartii isu jeclaaday oo u saaxiibay. Waayahay, haddaba qisada aan caawa idiin haya ee mawduucan ku saabsani waxay tahay laba wiil oo dhallinyaro ah ayaa saaxiib ahaa. Waqti badan bay maalin adag iyo maalin farxadeedba saaxiibo garbaha is haystaa, meelana aan ku kala tegin ay ahaayeen. Dhuuni iyo dheef, dhar iyo hoyba way wada xidhanayeen, wuuna ka dhexeeyeen. Farxadday qaybsan jireen, murugtana waa ay qaybsan jireen. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa xanuunsaday mid baa hooyadii ay xanuunsatay. Hooyo waa waalid, waana waalidka labada waalid kooda weliba sii xaqa badan, sida aynu wada ogsoonnahay ama aan ka dharagsannahay. Walwal iyo walbahaar baa soo food saaray. Hurdo wuu gam'i waayey, hadhna wuu joogi waayey. Dhakhtar ha la dhigo. Hooyadii oo dhakhtar taallaa ayaa waxaa lagu wargeliyey in dhaqaalo uusan haynin looga baahan yahay caafimaadkeeda iyo nolosheedana lagu badbaadinayo. Hase yeeshee walwalkii iyo walbahaarkii hayey uunbaa ku sii kordhay kuna sii kobcay. Ma hayo meel uu gacanta u rido, hantida laga rabana uu ka soo taabto. Gurigiisa ma taal, guri xigaalkiisna hadalkiisaba daah. Halka keliya ee uu u irkado caqabadaha ad adagna qofku uu u sheegto waxaa kow ka ah saaxiibkaaga kugu dhow oo sida dhow ula socda dhibtaada iyo dheeftaada labadaba. Markiiba saaxiibkii waa la socdaye, wuxuu yidhi, war dhaqaalaha intaa leeg baa la iga rabaa, mana aan hayo. Saaxiibkii wuxuu yidhi, galabta markay saacaddu intaa tahay isoo wac, aniga lacagtaa meel ka keenayay. Wuxuu faraxsanaado, wuxuu is yidhaahdo saaxiibkaabaa culayskan kaa dulqaaday. Dhinaca kale uu ka walwalsan yahay xaaladda hooyadii meeshay ku dambayn doonto, ayaa waxaa la gaadhay xilligii uu saaxiibkii la ballansanaa. Deg deg buu u wacay, mise saaxiibka lambarkiisii waa dansan yahay. Mar badan buu ku celceliyaa, hase yeeshee kama soo reeyo oo mar walbaba wuxuu ugu jawaabaa telefoonkan aad wacaysaa waa dansan yahay. Waa hawl kale oo uusan uba dhiganin. Isagoo oo cagaha qaadila, walwalkii iyo walbahaarkii uu hayey horeyba u hayey oo xagga hooyada iyo xanuunkeeda ka haystay uu kusii laba jibaarmay, ayuu u soo luuday halkii uu beyshinka bukaanka hooyadii uu ku ogaa. Hase yeeshee intii uu soo socday ayaa qorraxdii godka gashay. Hooyadii oo uusan waxba u tari karin, dhaqaalaha caafimaadkeedu ku xidhan yahayna uusan awoodin, ayuu soo dul joogsaday, isaga oo indho ay ilma buuxisay hadba hooyadii ku jalleecaya. Walaashii oo hooyadii uu kaga tegey baa u yeedhay, lacagtiina u dhiibtay. Farxad markaasoo kale ayaa lala ilmeeyaa. Intay indhihiisa ilma buuxisay ayuu ku yidhi, walaal, lacagtan xaggaad ka keentay? Waxay tidhi, meel kama keenin, saaxiibkaa baa iigu kaa dhiibay oo ii yimi hadda iga tegey. Waaw, farxad aan la qiyaasi karin baa ku xigtay murugtii. Halkiibuu la orday, daawadii dhakhtarku uu yidhi hooyadaa baan ku badbaadinayaana uu ku soo beddelay shilimaadkii ama lacagtii uu saaxiibkii keenay. Hooyo markuu dawadii ku hubsaday, hooyana daryeel caafimaad ay dareentay, sooreynna ay dareentay, orod ha isku taabto, gurigii saaxiibkiina ha sii istaago. Isla markii uu gurigii saaxiibkii tegeyba, waa saaxiibkii, waa la is salaamay, waa la isqooroqooraystay. Wuxuu weydiiyey, saaxiib, lacagta xaggaad ka keentay? Ilaan waynu is ogeyn oo waxba igumaad dhaamine. Wuxuu yidhi, meel kale kama keenin, waxaan gaday moobeelkaygii. Sababta uu telefoonkaygu u dansanaana waa sidaas. Haddaad isoo wacday oo lambarkaygu dansanaa, lacagta aan hooyo ku badbaadinay, Allah baa wax badbaadiyay, aan dawada ugu gadnay, waa tii moobeelkayga. Maxaad filan lahayd hadday qisadaas oo kale kugu dhacdo? Maxaad dareemi lahayd? Saaxiibkaasi halkuu kaaga yaallaa? Waa adduunoo waa imtixaan, waa mashaqo, waa walwal iyo walbahaar. Hase yeeshee farxadduna way garab socotaa. Saaxiibkaas wuxuu u ballan qaaday nolosha inuu su ula qaybsaday ula qaybsan doono. Markaynu isbarbar dhigno tilmaamihii aynu haddeer soo sheegnay iyo tilmaanta saaxiibkan, maxaynu ku qeexi karaa saaxiibkan? Waxaynu dhihi karaa waa saaxiibka dhabta ah, waa saaxiibkaaga noloshaada ku garab taagan, toosiyahaagana ah, farxaddaadana farxaddiisa ay tahay, walwalkaaga iyo walbahaarkiisuna walbahaarkiisa uu yahay. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa cawaysin wanaagsan inta aan ku kulmayno barnaamijkan la mid ah iyo qisooyin kale oo xiiso badan. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir janalkayaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.